Daawadayaal, waxaa si toosan oogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirkii hore maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhowow wasiir. Su-aashaan xildhibaana ku weydiineyno, maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhayn badan dhalisay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Maadaama ood ka soo jeedo gobolada Awdal, arrintaasi maxaad kaga fari celiseen? Fariintaad reer Awdal halkan u marinaysaana maxay tahay? Sidoo kale siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta reer Awdal fariintaad la wadaagaysaa, doctor, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waa idin salaamaya Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo muxuu asxaabta T 15 TV. Halkana waxaan sidoo kale ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa. Run ahaantii MOU-gan uu galay ama heshiis ku sheegan muxuu isfahamka ee ay galeen Muuse Biixi Axmed iyo Abiy Axmed, Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, runtii waxay noqotay wax moogtahay fajiciise ku noqday qof kastaba, ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda iyo caalamka dhammaantiin siyaasiyiintiisa oo dhan, inta muxuu ahaa ay danaynaysa mandiqadani. Run ahaantii waxay ahayd ficil jariska tuurnimo ah ama qariska xoornimo ah oo aan muxuu ahaaye wax alla wax lagu sifeeyo oo aan waalli ahayn aysan jirin. Muuse Biixi isaga oo ka soo noqday shirkii Jabuuti oo la soo kulmay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweyne Xasan, oo runtii muxuu ahaayey lagu soo heshiiyey in wadahadalkii hore loo sii dhaqaajiyo oo weliba muxuu ahaay qadiyadaha masiiriga laga hadlo oo muxuu ahaay habraac iyo nidaam loo maranayo guddiyana loo dejiyey, oo cid kastaba ay rajaysay in muxuu ahaa doorkan uu midho dhal noqon doono, ayuu mar qura isku qaaday Etoobiya keligii oo Abiy Axmed qol la galay, kadibna ay ka soo baxday muxuu ahaayey waxaasi fajiciisada ah ee MOU-da lagu tilmaamay, oo ah in muxuu ahaayey dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah la iibsado oo weliba qiimo rakhiisa intii lagu iibiyo muxuu ahaayey la siiyo muxuu ahaayey Oromo la siiyo. Muuse Biixi wuxuu ka soo muuqday isagoo muxuu ahaayey shirkaa jaraa'id qabanaya, wuxuuna ka soo muuqday isagoo oo runtii xaalad ku jira aan is leenahay malaha dee in muxuu ahaa la oromeeyey ama diinka baxba ma garanayo in lagu sameeyey, laakiin ay muxuu ahaa baadariyiin Oromiyi ay muxuu ahaa baptizing waxaa loo yaqaano ay markaasi muxuu ahaa ay ku sameynayaan. Kolley waxay cid kasta aragtay wax lagu akhriyayey iyo isbeddel kolley weyn ayaa muxuu ahaa lagu sameeyey, muxuu ahaa in la sixrana dadka qaarkood waa sheegaya. Marka xaaladahaasaa runtii muxuu ahay ka soo baxay. Waxaa markaa MOU-dii ay muxuu ahaayey oo isaga mooyaane cid kale aanay ogeyn ayaa muxuu ahaayey waxaa lagu sheegay in dhul Soomaaliyeed oo badda casa oo meel gaara aan lagu tilmaamine u badan gobolka Awdal xeebihiisa u badan oo 20 kilomitira ilaa berigana muxuu ahaayey ilaa xuduudkana markaasi muxuu ahaa soconaysa, dhulkaa inuu bixiyey oo markaasi la siiyey muxuu ahaayey Etoobiya, Oromo la siiyey weliba, isla markaana laga dhiganayo base military iyo muxuu ahaayey deked iyo port ay wax uga soo degaan Etoobiya, oo weligeed siday ku sheegeen 50 sano oo weliba lasii kordhin karo. Ragga qaarkoodna ay mogta Itoobiyaanku yidhaahdeen 99 iyo wax ka fog muxuu aha kusii tilmaamay. Waa lahaansho wey, iyagu waxay ka hadlayaan lahaansho ay tahay. Waxaa kaloo markaa Muuse MOU-da lagu sheegay in waxa la isdhaafsaday ay tahay muxuu ahaayey dhulkaa iyo dekeddaa iyo bayskaas oo lagu bedeshay shayga cadee muuqdaa uu yahay keliya in muxuu ahaa shares Muuse laga siiyo diyaaradda Ethiopian Airline, shares loogu daro. Laakiin Muuse Biixi wuxuu ku darsada uu yihi maogtahay waxaa lay siinayaa muxuu ahaa ictiraafna waa lana siinayaa. Ethiopiaankuse waxay kaga jawaabeen waataad ogeydeen oo ah inay muxuu ahaay markay bayska dhistaan ee dhulka la wareegaan ee muxuu ahaayey inay gadaal ka fikiri doonaan oo ay daraasayn doonaan In muxuu ahaay ictiraaf la siin doono. Ictiraafka Etoobiya ay siinayso ama Oromo siinayso Somalilandna muxuu yahay? Waxa weeyaan in dhulka qabsadaan keliya, in safaaraddii awalba, in muxuu ahaaye wakiilkii awalba jooga lasii xoojiyo ou governor noqdo, xaakimka xukuma Somaliland noqdo, in isu socodka la xoojiyo oo mawjado Oromihii kusoo fatahaan, in muxuu ahaay la dhalan rogo oo muxuu ahaay lala maamulo dalka oo moogtay maamulkiisii la yeesho. Ictiraafka usoo socda uu sheegaya Muuse waa noocaas weeye, waa dalka oo lala wareego. Marka MOU-gaasi wuxuu yahay, sidaan anagu u aragno, inuu dhul wareejin, dhaxal wareejin, diin muxuu ahaa bedelid iyo muxuu ahaa qowmiyadda Soomaaliyeed oo jiritaankeeda oo muxuu ahaye mandiqada ku nool oo muxuu ahaye la tirtiro inay tahay. Taasaanu aragnaa. Taasaa markaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda, madaxdeeda sida xoogga leh uga hor yimaadeen oo muxuu ahaa dareenkooda ku muujiyeen, xeerarna ka soo saareen, adduunyadana muxuu ahaayey ka dalbadeen in arrintaa la is hortaago. Dunidoo dhan markaas waa waxay diiday, dunidoo dhan ay ka hortimiday. Dhinaca kale muxuu ahaa isfahamkaasi wuxuu keenay, u qaawiyey nidaamka muxuu ahaay Soomaaliya iyo Muuse Biixi iyo maamulkiisii iyo beentii ay weligoodba sheegayeen ee ummadda qoobada ugu hayeen. Wuxuu markaas qaawiyey inaanay tamar jirin, aqoonsi jirin, inaanay muxuu ahaayey waxay u hayaan oo usoo socdo oo dulmi iyo gumaysigii ausan jirin. Waxay markaasi ogaadeen in Soomaaliya ay tahay dalka ay muxuu ahaa ku dhex jiraan, ay ka mid ka yihiin, laakiin ay iska dhigatirayaan, ay beenta isku sheegayaan, oo ah in dalka Soomaaliyeed uu yahay midka muxuu ahaa adduunku moogtay la tacaamulayo, ee qawaaniinta iyo xeerarka adduunka oo dhani ay muxuu ahaayey ay muxuu ahaa u heelinayaan, ay moogtay ku dhaqmaya, laakiin inay Somalilandna tahay gobol ka mida Soomaaliya ay tahay. Taasaa markaasi runtii waxay ku noqotay filanwaa in diyaaradaha laga joojo, wafdigii ay filayeen ee imanayay inuu muxuu ahaayey uu iman kari waayo, because qawaaniin iyo xeerar adduunyadu dejisatay baa dowladaha xorta ah lagu dhaqaa, waana ka ay ka cararayaan ee Muuse muxuu ahaa inta afduubka ku haysata shacabku ay markaasi muxuu ahaa ay la roorayaan. Taasi waxay keentay muxuu ahaa isfahamkaasi iyo mugti qariska tuurnimadaasi iyo muxuu ahaa in la isu dayo in dhulka Soomaaliyeed la bixiyaay, dareenka ummadeed ee Soomaaliyeed, damiirka nool ee wadaniga ah geeska gees caalamka oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waa qoys keliya, waa qowmiyad keliya, waa muxuu ahaa jinsi keliya, waa ummad isku tol iyo muxuu ahaaye dad ah, waa ummad muxuu ahaa masiir iyo mustaqbal wadaagta weeye, waa ummad isku dareena weeye oo sinaba loo kala sooci karin weeye. Taasuu rabay markaa Muuse inuu barhkood uu muxuu ahaye uu Oromo ku daro. Marka taasay noolaysay oo waxyaabaha faa'iidooyinka ay dhalisay bay ka mid tahay. Marka MOU-gaasi waa middaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuwa fahmay ee maanta aan soconayn, adduunyadoo dhanna ka hortimiday, Soomaalina ay diiday guda iyo dibadba, shacabka Somalilandna uu diiday marka laga reebo Muuse iyo inta ku hareereysa. Marka anoo taas muxuu ahaaye ka gudbaya, waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay waa xilligaad baraarugi lahaydeen, waa xilligii ragga muxuu ahaay xuurtada idinku haysta, afduubka idinku haysta, aad muxuu ahaay runta u sheegi lahaydeen. Waa xilligii mustaqbal aayatiin leh aad ummadeenna Soomaaliyeed dib ula muxuu ahaa ugu soo noqon lahaydeen. Waa xilligii aad diidi lahaydeen gumaysi iyo dullaysi iyo muxuu ahaayey dal iibin iyo dhexal wareejin laydinku sameeyo aad diidi lahaydeen, kuwa arrintaa u hiloobayana aad iska qaban lahaydeen. Waxaan leeyahay shacbiga Awdal ka soo jeeda degan ee muxuu ahaayey iyo bulshooyinka reer Awdal, waxaan leeyahay weligeenba waxaad haydeen dadkii dhulkan difaacay, dadkii gumaysigii ugu horreeyey ay awowyaasheen ay muxuu ahaay ay haragga kula saxeexdeen inaanu dhulkani muxuu ahaay bixinin, aanu cid kale ku wareejin, inaanay muxuu ahaayey ku dhalan oo markaasi ay muxuu ahaayey aan ku tarmin, inaanan muxuu ahaay kii ku dhintana aan lagu aasin. Waxyaabaha ilaalinaya dhaxalka ummadeed bay ka mid tahay.
Gumaysiga kula heshiiyaan. Maanta oo laga aqoon badan yahay, oo laga xoog badan yahay, oo laga faham badan yahay, oo laga tiro badan yahay, suuragal maaha in dalkeenna horteena lagu wareejiyo. Idinkoo isku duuban oo isqaybin oo mid ah oo geeska gees iswaafaqsan inaad u midowdaan difaaca dalkiina iyo ilaalinta dhaxalkiina. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira golayaasha, ee ku jira muxuu ahaayey maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay taariikhdu maanta taariikh baa qormaysa. Taariikhdaasi waa inay idiin qortaa wixii aad muxuu ahaayey ka geysataan difaaca dalka, ama waa inay idiin qorayuun inaad muxuu ahaayey dadkii dhaxal wareejiyey isu dayay. Kolley ummadda Soomaaliyeed way difaacan doontaa dalkeeda, isu dayay dhaxal wareejinta inay idiin qorto. Labadaa choiceka idinka iskale, midkii aad doorataan. Waxaan leeyahay wanaagga usoo noqda, dadkiina la dareen noqda, ummaddiina muxuu ahaaye damiir noqda, ee muxuu ahaaye dhulkiina difaaca oo yaan la dhaxal wareejin. Waxba idiin tarin mayso beenta laydinku akhriyayo iyo xoogaaga yaree muxuu ahaa nololeed halkaa ka raadsanaysaane. Waxaa moogtay ka weyn ee taariikhda gelaya ee dhaxalka ummadda ah ee ubadkiina u aayaya waa difaaca muxuu ahaayey dalkiina wey. Taasaan muxuu ahaa iyagana idinkana idin leeyahay, aan muxuu ahaa idinku waaninaya. Annagu haddaanu nahay muxuu ahaa dowladda federaalka, muxuu ahaay marnaba ka muxuu ahaayey hagran mayno difaaca dalkeenna geeska gees. Waxaan ku difaacaynaa qawaaniinta iyo muxuu ahaa nidaamka caalamiga. Waxaan ku difaacaynaa dadkeenna iyo dareenkooga. Waxaan ku difaacaynaa tamarteenna iyo muxuu ahaayey awooddeenna, annagoo Ilaahay la kaashanayna. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed meel taariikhiya ayay maraysaa, meel ama jiritaankeeda ay muxuu ahaa difaacato ama ay jiritaankeeda lumiso. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.